Jaamacadda Kampala University waxaa lagu qabtay xaflad ballaaran oo ay kasoo qayb galeen ardada kala duwan ee wax ka barata jaamacaddaasi oo ka kala yimid wadamo badan oo adduunka, oo weliba ay ka mid tahay wadamada Africa. Waxaana jaamacaddaasi ka mid ah ardadii maanta ka qalin jebisay arday Soomaaliyeed, iyadoo markaasi halkaasi lagu muujinayay farxadda ardadaasi qalin jebisay. Eglan Saalax ayaa warkan magaalada Kampala ee wadankaasi Uganda nooga soo lalisay.
Munaasibaday ka qalin jebinayeen arday tiradoodu gaadhaysa in ka badan 3000 oo arday oo isugu jira wadamo badan ay ka mid yihiin Uganda, Tanzania, Burundi, South Sudan, Kenya iyo weliba Soomaaliya ayaa waxay ka dhacday jaamacadda Kampala University ee ku taalla magaaladani Kampala ee caasimadda dalkani Uganda. Munaasibadan qalinjabintaha ayaa Soomaalidii ka qalinjabisay waxaa ka mid ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Somaliland, Mudane Maxamed Cilmi Aadan, iyo madax kale oo ka kala socota Soomaaliya iyo Somaliland. Isla mar ahaantana ardaydii ka socotay Soomaaliya iyo Somaliland waxay mastarta kusoo diyaariyeen jaamacadda Haab oo ku kala taala magaalooyinka Muqdisho, Hargeysa iyo Garowe oo xidhiidh la leh jaamacadda Kampala University. Waxaa ugu horeyntii munaasabada ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Somaliland, Mudane Siciid, ardaydana kula dardaarmay inay dalkooda iyo dadkooda ugu faa'iideeyaan waxyaabihii ay barteen.
Maanta waa maalin ardaydeeda qalin jabinaysa qiimo weyn u leh, annagoo joogna Kampala, jaamacadda Kampala University. Kolleyba jaaniska waxaan uga faa'iidaysanaya dhalinyarta. Iminka wax isku mid un baynu wada baranaa, marka aynu isku dayno inaynu fiilalka kale ee nolosha wax ka taraya. Iminka kalluumaysiga oo kale, dad wax soo bartay xaggaa ma joogaan. Anuu agaasimo gudaha wasaaradda kalluumaysigana waxaanu ka fikiraynaa inaanu dad Somaliland ka soo qaadno, halkan keeno. De markaa inta taa lacag loo helaya ama kharash loo helaya, kuwiina jooga laftiisa dad kalluumaysiga barataan, halkaa shaqadii waa annaga idin ballan qaadina markiiba, ma garanaysaa? Marka waxaa laga maarmaana kalluumaysiga, xanaanada xoolaha, petroleumka, macdanta, waxyaabaha fieldiska differentka ah inaad barataan. Marka waxaan ku dhiirigelinaya inaad isku xidhnaataan ood iscaawisaan oo ardayga yar niyad jaba laftiisa lasoo kiciyo, ka duruufi ku timaado la caawiyo.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid a madaxdii ka socotay Soomaaliya iyo Somaliland oo ku sugnaa halkay xalfadu ka socotay.
Iskale maanta waxaad moodaa in dariiqii nolosha qayb ka mid ah aanu dhammaystirnay, annagoo aan uga jeedin aan leenahay aqoon baanu baray, laakiin leh waxaanu helay format ka mid a formatyada dadkii hore nolosha u tijaabiyey ay u tijaabiyeen, oon isagana eegi doonno inuu noqdo mid bulshada aanu ka soo jeedno wax ka bedela.
Kampala University, qaybta Masters of Development Studies, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Ilaahay baan u mahad celinayaa runtii igu sameeyey maanta inaan halkan jaamacadda digrigayga labaad qaato. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan ciddii maaragtay ka qayb qaadatay, ugu horreeyay Professor Najiib.
Ka qalinjibiyey master degreega oo ah diblomaatiyadda iyo xiriirka caalamiga.
Waxaan aad u soo dhaweynaynaa, anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha jaamacadda Kampala University, ahna guddoomiye ku-xigeenka ururka USOSA, waxaan soo dhaweynaynaa ardayda Hope University.
Gebagabadii munaasabadda ayaa hadalka waxaa soo xidhay guddoomiyaha jaamacadda Haab, Professor Najiib Sheekh Cabdikariin, isagoona sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu kasoo qayb galo munaasabadan qalinjabinta ardaydan ka socota jaamacadda Haab ee ku kala taala magaalooyinka Muqdisho, Hargeysa iyo Garowe. Brofesoorka oo sheegay inaanay ahayn markii ugu horeysay ee arday dhammaysatay mastarka ay shahaadooyinka ka qaataan jaamacaddan Kampala University ee ku taalla magaaladani Kampala.
Qowmiyado kala duwan bay ka yimaadeen ardada ka baxay jaamacadda Kampala University, sida Soomaalida, Kenya, Uganda, Burundi, Junub Sudan, Etoobiya, Tanzania. Annagase Soomaali ahaan waxaa naga khuseeyey in ay arday fara badan oo qaybaha kala duwan ba ay ka qayb galeen jaamacadda Hope University oo la leh xiriir iskaashi waxbarashada ilaa iyo 2009-kiina. Waxaa noo farxada inaan markii xafladdii shanaad ka soo qayb gelino ay tahay, sanadkanna ay tahay sanadkii ugu badnaa ay ka qalinjebiyaan ardayda master degree programka oo ka kala qalinjebiyey qaybaha caafimaadka, public health, business administration, development studies, international relations. Marka Ilaah baa mahadle, idinkana aad baan kugu mahadinaynaa.
Iglan Saalax Cali, Kalsan TV, Kampala.